Daawadayaal, iminkana ku soo dhowaada falanqaynta warka ee telefishinka MMTV. Daawadayaal, waxaa maalmihii u dambeeyey ama toddobaadadii u dambeeyeyba ka taagnaa Somaliland khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan, kaas oo keenay in hadallo kulul oo xanaf leh ay dhinacyada siyaasadda Somaliland isku haya ay warbaahinta isu mariyaan. Haddaba falanqayntan oo aan kaga hadli doono xaaladaasi iyo weliba waxyaabaha ka dhalan karaa haddii ay sii socoto, waxa aanu wax ka weydiinay oo marti noogu ah barnaamijkan falanqaynta ah Cabdiraxmaan Seed Axmed oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, isla markaana arrimaha siyaasadda ka hadla oo falanqeeya. Cabdiraxmaan, maalmihii u dambeeyey waxaa Somaliland ka taagnaa khilaaf siyaasi ah oo keenay in hadallo kala duwan oo kulul oo xanaf leh warbaahinta laisu marinayay. Hadalladan kulul iyo weliba khilaafkan siyaasadeed taagan, sidee baad u aragtaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Marka hore waan dhowahay. Waxaan aada uga mahadnaqayaa TV-gan MMTV oo runtii maanta igu marti qaaday barnaamijkan falaqaynta warka iyo arrimaha xasaasiga ee ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta khilaafkan taagan runtii waa arrin weyn, waa arrin weyn. Marka waxaan jeclaan lahaa saddex erey inan kusoo koobo. Madaxweynaha kelmad baan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ka mid ahaa dee mujaahidiintii waaweyneed ee SNM, raggii dalkan usoo dagaalamayna ka mid ahaa, maantana madaxweyne dalkii ka ah. Waxaan u arkaa maanta xaaladda dalka ka taagan ee madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka u dhaxaysa xaalad runtii aada u adag, tiiraanyadeeda leh, naxdinteeda leh. Dagaal wuxuu yahay ama khilaaf wuxuu yahayna laysla wada garanayo. Markaa maanta xaaladda xaalad adag baan u arkaa.
Maxaa haddii xaaladan khilaafka ee taagan ay sii socdo, maxaa isleedahay ka dhalan karta?
Waxaan yar jecelahay in yaroo kooban oo araara inaan ka horeysiiyo Somaliland iyo sidaan anigu maanta u arkayey iyo markii ay Soomaaliya kasoo go-aysay sidaan u arkayey anigoo yar. 1988-kii anuu 6 jir baan ahaa. Maadaama 6 jir ahaa, waxaan xasuustaa iyadoona lagu dhaha waa bando. Dabeeto maalin maalmaha ka mid ah ayaan sirigaraan ilaa aan siri afartii wa galabnimo ayaan sirigaraan yar gurigeyga agtiisa meel yar kasoo laaban oo garaan yar ku ciyaaraya. Nin askariya halkaa kasoo cararay, garaantii buu iga qaaday. Hooyaday baa aragtay, hooyaday baa soo xaraysay. Waxay iga dhaadhici weyday nin askari inuu garaan iga qaado iyadoo ay shantii galabnimo tahay. Runtii aad baan u moraal jabay. Maalintaa igama dhacayn in layga qaaday gaadhi weyn oon xaafadda masaarifta ugu raadinayay. Taasi markii ay dhacday, maalmo yar kadib haddana dagaal xooggan baa dhacay. Xabadaan maqlay aanan weligii hore u maqli jirin. Waan yaraa. Waxaan maxaa dhacay? Waxaa lagu yihi SNM baa soo gashay. Oo SNM maxay ahayd? SNM waxa weeye baa la yidhi niman la dagaalamaya dadkii garaanta kaa qaaday. Runtii maalintaa SNM aad baan u jeclaaday, waanan aad baan ugu farxay. Waxa dhacday maalmo yar kadib gurigeygaa lasoo galay. Gurigeyga marka lasoo galay waa la baadhay. Niman askaraa soo galay, way baadheen, koodh akhtara ayay ka soo saareen. Koodhkii akhtarkaa markay ka soo saareen, waxaa la yidhi koodhkan SNM baa lahaan jirtay oo guriga ka tagtay. Aabahii baa la kaxeeyey, baas baa lagu furay iyadoo guriga hortiisa la joogo. Dumarkii, hooyaday, habaryartay, hablaan maadeernay, ayeeyday, dad badan oo guriga joogay baa ooyey. Maxaa la ooyeysaa baan idhi. Waxay yidhaaheen waxaan la ooyeynaa aabba la soo dilaya. Aabahii waa la kaxeeyey. Markaa waxaa noo yimi anu markaa kelmad baan idhi, waxaan idhi waxba la soo dili maayo, aynu iska aamusno. Aabbahay oo feedha qaawan oo labadaa haysta oo ordayaa noo yimi. Waan xasuustaa. In yar kadib waanu qaxnay. Markaanu qaxnay meel Hargeysa in yar duleedkeedana oo Gaboobe la yidhaha baanu qaxnay. Markaanu halkii maalin joognay ayay dadkao dhan waxay dhahaan diyaaradda ayna rusheynaysa, diyaaradda ayna rusheynaysa. Ilaah baa saa iga sarreeya, diyaaradda ayna rusheynaysa. Aan waxaan u haystay in roob laga yaacayo. Waxaan isoo kii roobku markii horeba dee inagu di'i jiray, maxaa lala yaacyaacaya? Midhii horeysay markii riday aanu koomaan galay. Markii aan kooma galay mar dambaan soo miiraamay. Haddana waanu qaxnay. Aabbahay oo na hor socda iyo inan aabbaheed wadoo na hor socota ayaa waxaan dhacday ciidamadii taliska Siyaad Barraa naga hor yimi. Odaygii iyo aabbahay bay qabteen. Odaygii da'da ahaa inantiisa wadda baas bay halkii lagu mariyey. Aabbahay waxaa badbaadiyey kii yaraaye walaalahayna markaa uu siday. Ilaahay u naxariistay labadoodaba, labadoodaba bay dhinteene. Aabbahay dabeete waxaa ku dhacday kii yaraa waxa uu ku yidhi haddaa aabbahay dishaan aniga ayaa qaadaya. Aabbahay horta sidii bay kusii daayeen. Hadday kusoo daayeen culayskaasaa dhacay. Aniga habaryarta bay la luntay, meel la yidhaha Gumar bay geysay. Gumar haddana kadib meel Baargoo la yidhaha bay geysay. Baargoo anagoo degan oo carruurtayadii iyo hooyaday iyo aabbahay sidii ku kala lunnay ayaa maalin maalmaha ka mid ah ciidan SNMta ka mid ah halkaa deganaa. Maalin maalmaha ka mid ah ciidamadii taliskii Siyaad Barre ay ku waabariisteen. Waan xasuustaa qarax weyn baa dhacay, waanu khalkhalnay, xoolo yar baan la joognay aniga nin yaroo iyo abtiya.
Waanu yaacnay, anu kaba dacasaan xidhanay, kabayro sportsana dushaan ku sitay. Sidaan u yaacayna baa markii dambe qori weyn baa nagu ag dhacay, ciid baa na qabsatay, waanu iskala garan weynay kabihii, dacastii, wixii halkii baan kaga tegey. 3 cisho ayaa ciidankaasina daba socdeen oo rasaasu nagu socotay. Saddexdaa cisho annago waxna cunin na lagana hadhin ayaanu tagnay meesha la idhaha Bale Cabana dushiisa. Anugu kaba la'aan baan halkii ahaa. Waxaan xasuustaa kabahaygiyo inan yaroo reer miyiya oo ari la jooga oo xidhan yahan kusoo baxay. Waxaan ku uhi kabahaygan anaa lahaaysi, kabihiisii jaangarigahaana tunkuu ku sitay, kabahaygi bartii baan ku helay. Bale Cabana markaan nimi ayaa Ilaaha u naxariistay ayadii hooyo Arda Xasan Bixi, Arda Wagaafiye, ayaa nagaga soo horbaxday. Anu maalintaa riyaanu arkayey, riye markaan u arkayey waanu qaadan waayey, waa ayeydaa. Sidii baan ugu nimi Bale Cabanayna geysay, cuntaystiri kasi muqaaxida yaraynu tagnaa, wuxun baa la dhaha imankaa raashinkii la karinaya. Culays fara badan ba halkii nagaga dhacay. Markii dambe nin yar baa caano geel noo keenay. Anaa dadkii markaa joogay meesha ugu yaraa, caani geelaa lay dhiibay, waan qarqaray, waan gariiray, runtii aad baan u gariiray. Marka waxa la yidhi gaajadu markay san noqoto ayaa la gariiraa. Dee nimcaynin markaa hore lagu jiray. Waxaanu tagnay markii dambe ayadii bay kaxaysay, waxay geysay meel Xarshin xaggaa ka xigto Jinifa la odhan jiray, qaxoontiga la degay. Ilaahay u naxariistee habrartay Ugaasa Haaruun iyo Xaliimo Haaruun baa lay geeyey, halkii baan ku degay. Laakiin mar walba waxaan ka fikiri jiray talo caruurtiinii iyo aabbaha iyo hooyada talo dib maad u arki. Oday adeera ilaa raxme u dhintee, Cabdi Cabdillahi Jaamac la odhan jiray baa ii iman jiray. Wuxuu odhan jiray carruurtiini halkaasi maraysaa, way soo nabad galeen, halkaasi imanayaan. Anigu laakiin waxaan u arkay nin lagu dejinayo. Horta xaalka dalku waa kaa. Sidii baa markii dambe Somaliland lagu xoreeyey, isla markaana lagaga dhawaaqay Burco 91-kii. Runtii farxad weyn ayo aniga nimca ii tahay. Maanta waxaan ahay aan ka shaqeeya warshadda waxbarashada ee dadka soo saarto, macallin baana. Waxaan filayaa dadka ugu warshadda ugu muhiimsan dalka inaan ka shaqeeyo, maadaama aan macallin leon soo saarayno da'yar aqoon leh. Nimcaynu ku jirnaa, dalkii meel wanaagsan baa la gaadhsiiyey. Aniga Somaliland dadka u dhalatay baanahay ee aadka ugu faraxsan, Somalilandnimaduna ay ku weynta, waayo shantii galabnima garaan layga qaadayay, anoo caruuroo yar baa diyaarad laygu weeraray oon waxba galabsan. Inankaygu maanta shanta ma xaroodo, xilligu doonu soo xaroodaa, kubadduu ciyaaraa. Maanta waynu ognay ganacsigu halku marayo, wayn ognay waxbarashadu halkay marayso, dugsiyada gaarka loo aasaasay halkay marayeen baynu ognay. Haddii xilligii taliskii Siyaad Barre ahayd dee lama gaadheen. Waxaasoo nimcaa baynu ku jirnaa. Anuu maanta halkan waxaan imi inaan bal arrinkaa lasoo maray iyo dalka halka laysla soo maray inaan ka sheekeeyo. Suudhka cad waxa xitaa isoo xidhay inaan maanta arrin nabada ka hadlayo, khilaafka dalka ka taagan. Haddii aan usoo noqdo maanta khilaafkan taagan, runtii waa arrin weyn, waa arrin weyn. Marka waxaan jeclaan lahaa saddex erey inan kusoo koobo. Madaxweynaha kelmad baan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ka mid ahaa dee mujaahidiintii waaweyneed ee SNM, raggii dalkan usoo dagaalamayna ka mid ahaa, maantana madaxweyne dalkii ka ah. Waxaan u arkaa maanta xaaladda dalka ka taagan ee madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka u dhaxaysa xaalad runtii aada u adag, tiiraanyadeeda leh, naxdinteeda leh. Dagaal wuxuu yahay ama khilaaf wuxuu yahayna laysla wada garanayo. Markaa maanta xaaladda xaalad adag baan u arkaa. Anu markaa baaq baan u dirayaa dhammaan.
Okay, baaqi usoo noqon doonaa. Maxaa haddii xaaladan khilaafka ee taagan ay sii socdo, maxaa isleedahay ka dhalan karta?
Waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo aada u culus, oo waxa weeye dee markii haddii matalan khilaafkaas uu dhaco, oo khilaafku de wax kasta wuxuu keenaa cawaaqib aada u xun. Marka maanta maadaama Somaliland halkii ay maanta maraysa ay meel aada wanaagsan tahay, meel adagna laga soo qaaday, naf badan iyo hanti badanna ay kusoo luntay dib ula soo noqoshadeeda aynu ku degdegnay 1960 sidaa laga sheekeynayo. Annaga de sheekun bay nagu tahay, laakiin dadkii joogay ay ka sheekeynayaan berigaa lagu degdegay, maantana ay meel wanaagsan marayso. Khilaafkaasi wuxuu keeni karaa cawaaqib xumo aada u xun. Marka anigu waxaan odhan lahaa saddex erey baan odhan lahaa. Madaxweynaha kelmad baan leeyahay, xisbiyada mucaaradkana kelmad baan leeyahay, dadweynaha ama iyo shacabkana kelmad baan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, abti, waxaa tahay maanta madaxweynihii dalka, talada dalku Ilaahay kasoko aday gacanta kuugu jirta. Labadaa nin ee musharaxiinta madaxweynenimada ee xisbiga Wadani waa Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, waa laba ninoo kuwa abtiya, waa abtiyaasha. Madaxweyne, maanta waxaan ku leeyahay tanaasulkii ugu fiicnaa ee abid cidi cid u samaysay inaad u samaysaa baan jeclahay, maadaama aad adigu tahay nin aada u tixgeliya abtiyaashii. Anugu waan ku aqaanaa, inagu abti baynu soo ahayn, anigoo yar baad i tixgelisay, mana filayo inaad tixgelin weydo cid aniga iga weyn ama iga mudan.
Maanta waxaan leeyahay tanaasulkii u wanaagsanaa, dee cadow bayna arkaya, dalkan meel adag baynu ka keennay, dadkii u dagaalamay baad ka mid ahayd. Maanta dalku maanta xaaladiisu meel halisay maraysaa. Ee abto, waxaan ku leeyahay tanaasulka ugu wanaagsan eed nimanka abtayaasha u samayn karto u samee. Tanaasulku waxa weeye in wada hadal iyo waanwaan iyo isu soo dhawaanshiyo la sameeyo. Xisbiyada mucaaradkaana mid baan leeyaho, waxaan leeyahay madaxweynaha abtibawtin, khilaaf iyo buuq in lasii galo ma jecli. Waxaan idin odhan lahaa tala ahaan arrinka wadahadal iyo waanwaan ku daya, hana ka daalina. Hadday wadahadaladii hore kala kaceen, isdejiya, ku noqda. Madaxweynahana abtibaa u tihiin, saddexdiinu saddex qof ay isku mida baa tihiin. Somalilandna buuqu imika wuu ku batay. Waxaan odhan lahaa si wadajira isugu yimaada. Waxaan odhan lahaa halaysu tanaasulo, idinkuna tanaasul sameeya, madaxweynuhuna tanaasul ha sameeyo.
Okay, Cabdiraxmaan.
Waxaa kaloon odhan lahaa kelmad dadka shacabku kortood, saddexdan xisbuun bay kala taageersan yihin, ama ha ku taageeraan reernimo, ama ha ku taageeraan dana shaksiya, ama aragti siyaasi ha ku taageeraan. Mana aha suuragal in hal xisbi laysugu wada tago, waayo dhe dhalinyar ahaan waxaa laga yaabaa ragga qaar inay shaqo ka doonayaan. De haddii Kulmiye laysugu tago ama Wadani laysugu wada tago ama UCID laysugu wada tago, waxa weeye de kuyugii baa idinku dheeraanaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa dhalinyar ahaan iyo dadweyne ahaanba, saddexda xisbi idinkoo kala taageersan ha laysku tixgeliyo fikradda siyaasadda ee lagu kala duwan yaho, ha lays wato, oo ka Kulmiye taageersan yaan la fogeynin, ka Wadani taageersan yaan la fogeynin, ka UCID taageersan yaan la fogeynin, ha lays wato oo aragtida siyaasiga aynu isku wadanno, gacmahana aynu isqabsanno. Maalmihiini fiicnaa way naga horeeyaan.
Okay, maxaad markaa is leedahay, ma garanaysaa, arrimahan way soo noqnoqdeen muddo dheer bay Somaliland khilaafaad kusoo jirtay. Marka doorashooyinka la gaadho, maxaad is leedahay way magaranaysa waa lagaga bixi karaa haddii la raaco qodobada iyo qodobadaas?
Anigu waxaan odhan karaa horta waxaa lagaga bixi karaa sida inagu ay mar walba naqaano, markay doorasha dhacdo ama doorasha ay soo dhawaato horta khilaafka u badan dhacaa. Waxaa lagaga bixi karaa in la raaco shuruucda dalka u taalla, inkastoo haddana sharcigii marka laysla yimaado qofba si u arkayo, in laysu tanaasulo, in laga fikiro mar walba horumarka dalka. Haddii waxyaalaha la raaco, waxaan filayaa in horumar la gaari karo. Waxaa kaloo iyagana baaq u dirayaa golaha baarlamaanka, golaha guurtida, odayaasha, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarta, in iyaguna ka shaqeeyaan nabadda iyo isu soo dhoweynta dadka khilaafku u dhexeeya ee ah madaxweynaha iyo labada guddoomiye mucaarid.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntii warka oo marti ugu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Seed Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, oo ka hadlayay khilaafkan ka dhex taagan siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaana xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee salka ku haya doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda ee la filayo in ay Somaliland ka qabsoomaan. Aad iyo aad baa Cabdiraxmaan umahadsantay.
Aad baad umahadsantay.